Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ladan oo la waayay labaantana muuqaal waxay idinku bilaabaysaa guuris iyo hirkirig, mafahanteen? Hirkiriga la galooyaa insha Allah hadda kadib, haduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, rutiimada zaaid noo noqon doonaan. Nasra Garden macsalaama leeyahay, bye bye, waa laga soo guuray, mafahanteen? Meeshaan waxaan tutulayay barkimiyaasha oo fadhiga. Markaa galalka ka bixiyay oo galalka lii dhaqaa, waxaan arkay inay gees ka jeexan yihiin. So gees walba ay ka jeexan yihiin, bedelka dhow ee daadaadan lahaa waa qabtay, waa jeexjeexay. Qol walba alaabta saas loo soo wada daashay. Meeshaasna Ibtisaam Cadey sawirkeeda ay suran. Inta waxaan soo geliyay wixiiba jawaayo oo dhale ah, gooniya usoo xiray. TV-gii wixii dhan kala gooni gooniya u furay inta dad intaysan imaanin kuwa alaabta raraayo. Waxaan ku dhahay anoo weliba shaqadan ii socoto, wax toltolooyo oo awooto camal, wax kabkabooy, saliid badan ma diyaarsaneyn. Gabar customer soo hadashay, waxay tiri: "Abaayo, saliidaa rabaa," oo gabar jimlo qaadanayso. Waxaa ku qasbanaaday iyadana inaan dhinaca saliid ugu sameeyo. Waa kana ugu dambeyn koodkeena kasoo bixuna, laakiin walow gaarigan saddex mar uu soo laabana oo alaabteyda maadaama ay badan tahay, waxaa la kala qaadaya saddex mar, saddex mar aa lasoo kala noqday, maasha Allah. Waa kana Nasra Garden gate C aa laga soo dhex baxay, ma fahanteen? Xaafad cusub, nolol cusub, kaale iska arag. Markii labaad waa soo laabanay jikada. Waatana jikadeeda weynin ka badneed, garaashka eco xiisi doonaa. Meesha alaabta kusoo kala dhamaanay maalinta soo guuray. Maalinteeda kale weli anoo si fiican u dadegin, waxaa waaye marti ay soo hoos gashay ahayd. Dhag supermarket aa imaaday, Naivas aa noo dhow. Ilaa amarkiis meeshaan dego ana horta waa guri isbitaal iyo waxaa la dhahaa iyo supermarket u dhow yahay unbuu Ilaahay nasiib iiga dhigaa iyo masaajid. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Waa kana inta qudaarta supermarketka waxaa uga yaabay mid walba midkiisa kale yaala, laakiin organic iyo waxay u kala baxaan non organic, inaba caadi ma ahan. Shay walba kiilo kiilo lagu cabiraa, inta adiga yacni awooddaadana waa lagu cabiraa. Hadba saa adiga u codsatid, intaasaa rabaa aa dhahdid, waa lagu cabiraa iyadana. Meeshan waxaa ku jirto toon oo sideeda ee lasoo shiiday, toon organic ahay ku dhahiin. Afar qaybtaas yartaas 580 iyo something aa ku qorneyd. Qaybtan waxaa yaalay oon kasoo helay isheeg macmacaanka, waxyaalaha lagu sharxayay, sabiib oo dhowr nooc ee qudaar la qalajiyay, waxyaalo badan, maasha Allah, gashaata diyaarsan, dhinac loos, salado, waxyaalo badan ayaa yaaleen oo diyaarsan. Waan soo baxay muuqaalka qaybtan kale gabar baa dhaaba ii qabay duub asoo wuxuu noqday gees gees. Meeshaas hilib ariga kusoo saarnaa, pressure cooker ka ku karinayo. Pressure cooker kana aad u weyn yahay, 5 kiilo wuu ii galaa. Markaas saaray waxaa la sameeyay, waxaan ku dhex saaray basal iyo barbarooni, basal iyo barbarooni bisaa ku dhex saaray ahayd. Markii uu karayeen wax yar oo food color u qasay aa ku daray. Adi after cunto marka laga soo dhamaaday, bariis iyo baas, bariis iyo waxadiis, hilibkiis, wixiis marka laga soo dhamaaday, haddana meeshaan gabdhaha baayaasha waxaan dhahay: "Bal iisii duba sambuus iyo waxaas, guriga keegana yaa lagu duubin." Bismillah, martidii igu soo shishiirna dhahay, lama filaan le miiska la igu soo saara, ma fahanteen? Sambuus iyo bajiyo, leeleefo, bur macaan, kaaliska arag, mandaazi, waxyaalo badan, maasha Allah loo sameeyey. Laakiin guri kan laguma karin ahayd, guri kale dariska. Waxaan dhahay: "Meesha iigu soo sameeya." Ani inta cuntadii inta dadka intay imaanana karsaday already, shiirshiirka cuntadii wixii waa ka bixiyey, waa iska carfiyey ahayd bas. Sambuus iyo waxaasna waa ogtaa moo, markii oo la karinayo qasab way soo shiirayaan. So si aanba loo dareemin shiirkoodii iyo waxooda, waxaan dhahay: "Bal xagga iigu soo sameeya." Xaggeedii lagu soo sameeyey, kaaliska arag. Dadkii ay soo diyaarsan leh inta gadaal balkoonka laga soo dhiibay, gadaal balkoonka, maadaama guryahan ay balkoonada is saaran yihiin, keyga qofkii ku jiro oo hadii lacala Ilaahay nooma keenay furi iyo waxaas kaaga xirma oo kale, qof kale balkoonkiisa waa kasoo tallaabsan kartaa, ma dhadheero, maasha Allah. Intana burkii waxay ku darooyin sheeg, caano macaan ay bur ku darooyin. Kaaliska arag, waxaa waaye gabdho yaryar oo waxaan Ilaahay na siiyey oo casuumaad yaqaan, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaah hanoo desto, Ilaahna daris nooma waayo. And then muuqaalkan wuxuu ahaa subaxdeedii kale.
Waxaan habeenkii dhan markii aan daalay, howl qabasho qajac markii lagu jiray, ana dadka waxaa habeenkii hadii jikadeeda wasaqtaa, caafimaadka taa ma ahan. Danta waxay u kaliftay in habeenkii dhan alaab dhaqo. Waa soo baxay subaxdii, waxaan banaanka soo doontay chapati. Waxaan dhahay ma karin kari canjeero iyo hirigteeda, chapati iyo maharage. Maharagada marka ani waxaan soo gataa bis ayadoo oo lasoo bisleeyay. Inta kalena oo markaan caafimaadkayga taam yahayna waan soo gataa iyadoo ceeriin, waan kariyaa, waa xirxiraa, fridge gashtaa. Maama Ayaan Lelefow, reer TikTok aa yaqaano, idinka ma taqaaniin. Maama Ayaan waxay fariisataa Alxaq isheeg Sharja hoostiisa ay fadhiisan jirtay, laakiin hadda maadaama dabaqaas la dumin rabo way kasoo guurtay, ma fahanteen? Dabaqaas maadaama iyada dhanka Wajeer ay jirta, dabaqa kale ku dhegan oo Wajeer la dhahayo ay fadhin jirtay. Hadda maqaayadan ay soo wareegtay, mufatanaar ay cunto kaaliska arag, yacni cunto maqaayad laga gadaa waxba ka maqanay. Mufa macaan badan ay ahayd. Mufadeeda ani waa kasoo qaatay ahayd. And then habeenkii muufadii iyo suqaarkii inta isku dhex jarjaray, dabkooda saaray, isku shiilay, ama macsaradii ku daray, basbaas ku daray, kaali iska aragaa ku dhahno, biyo qabow baraf eh. Ani saaxiibkey intaa u dhex fariisanay, dhegaha xitaa wax markaa ka maqli weynaa ku dhahay, seetaa ugu tuurnay. Maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay Mama Ayaan Lelefow. Magacaasna magacaan bixiyay waayaa ku dheh, see ku dheh. Maasha Allah, reer TikTok aa yaqaana maamadeen meesheeda hore iyo meeshii hadda ugu rabta, kulli TikTok ay ku jiraan. Maadaama maalmaha inta aan ka maqnaa TikTok u badnaay, cafwan. Dadka cidhaan Ladan maxaa YouTube ku nacday, Ladan maxaa YouTube uga maqaneed, waa dareemi kartiin maaho xaaladda ku suganahay. Alxamdulilah, laakiin waxay ahayd TikTok waxaa muuqaalka daqiiqado badan makaa qaadanaya, adoo iska fadhiya daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo iska hadle. Marka alxamdulilah, hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa routine-ka inaan daily idin duubo inta karaankeyga ah oo Ilaahay i karansiiyey, ma fahante? Maalintan daalada ina shaqaalaan iska wacana, walow hadda aan barookeeyey inaan shaqaalo wacdo oo wax ii sameyso aan dharkaas ka ahayn. Dharkan insha Allah mashiin haddaan soo gato, ayada naftirkeeda waxaa waa hawaday ka bixi doontaa insha Allah. Meeshaan gudaha soo galnay ahayd anaga waa hore sambuus iyo adduun la ii dhigay, aan feeraha soo saartay. Istaalaa lahaa ahayd. Markaa istaalka ka imaaday tiri ilaa wa ilaa inaa is aragno waay maanta. Studio ku aaday xogoo waa hargabsanahay, cafwan, codka dhan inuu xiran yahay moodaa. Waa kana waxyaalaha ay sameeyaan dhan intay ku qoran, lambarkeeda waa kaasaa. Delivery ay sameeyaan, adoo gurigaaga jooga leleefowgaaga lagu keenaa. Maasha Allah, inaba caadi ma aho, ma fahanteen? Marka dee soo dhawaadaan leeyahay, gacan furo kusoo dhawaada. Sida TikTok dadkaas ay garab ii siiyaan, idinkana intaad dhiig isku yar yeeshaan oo wax yar xitaa aa xanaaqdin, TikTokana saas camal bal aan dhehe, YouTube-kana bal sidaas oo kale u xanaaqo oo kor iisoo qaada. YouTube-kayga ujeediin meel uu marooyo, subscribe ka go'day, yacni qof oo ka mayro wixii kusoo maray in la dhaho u baahan waa YouTube-kan, ma fahanteen? Waxyaalo badan oo lose gareeyay, laakiin insha Allah wuu soo laaban hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaalaha iga niyad jabiyay waxaa kamid tahay zaaid subscribe-kiisa oo u lumay. Marka adiga after hirig hirig, alaabtii xalay la dhaqay ahayd, alaabtii xalay aan soo dhaqay. Ani alaabta mid markaa qalajiyo oon ka bixiyo oo xareeyo, aatan ku xigtana dhaqaa. Subaxdii waaye taas, tii subaxdeed waaye. Xalay muufada sida loogu cuno ugu seexday, been maku sheegay, waa daalnaa because Islii aaday ahayd, isbitaal soo maray ahayd, markaa baxa guriga howl ka qabtay, yani waa daalnaa. Soo ma sameynin, habeenkii waa ka seexday. Intana qofaan rooti ukun ugu talagasho ku dhahay waaye, sister, ma rabi ukun, aniga malab aa rabaa aa lii dhahay. Malabkaana hooyadii macaan aa soo dhiibtay, wuu sii dhamaan rabaa malabkii. Xasuus, qof walba oo iga cunaya waxaa dhihi jiray hooyadii ay soo dhiibtay. Qof daris markuu iga soo doonto yiri mar kale ay kusoo noqonaya, malabkaan hooyadii soo dhiibtay inaa dhamaado ma rabi aa dhihi jiray. Intana Mohana soo kacay, Cerelac u soo qasay, laakiin waxaaba lagu haystaa wixii dhicilahaas cunooyin aa rabaa allaani inaa cuno. Rooti gacanta soo saartay oo kasoo qaatay Ibtisaa uu cunayo. Maasha Allah, meeshaas maalin hore nawra uga soo baxay hadda, laakiin alxamdulilah wuu reestay hadda. Laakiin waxaa ku jira Maxamed marxaladaha ugu edebta daran ilmaha leen dhihi karaa. Meel kasta waa kasoo celinay, musqul ha dhihin, sariir hoosteed ha dhihin, kursi hoostiis waa lagaa galaa, jikada waa la galaa, musqusha inta la galaa la isku soo xira. Anigana waxaan ku dhahay washman oo waxaan noqday.
Free ah ooba lacag qaadanin aan noqday, sas u ilaali. Hadda shabaqaas waa dhaqay ahayd qudaarta inaa qudaar doonaa rabay. Ta shabaqi dhaqay, dhowrka yaroo xab baradhada ku hartay aan dhaqay, aan meesha saaray. Ha ii imaadee wixii baradhadi ahaa edeb ha u yeelo. Nin ilkan looma weliba noo soo bixin qeyb madax adeega. Ciridkaan ku gogoynona, ku riixriixona sida inay noo go-eysa camal. Maasha Allah, Ilaah noo diso. Saas uu iila shaqeeyaa wiilkay jikada markaa joogo, qol markaa sameynayo. Ada meeshaa habartiis ay sameynayso, asigana wuu joogo. Musqul hadaa soo dhaqaa, irideeda lii fadhiisanaa inuu soo geliyo hamigiisa, laakiin waa ka celcelishaa maho. Laakiin asi haddii loo fasixi lahaa, wuu soo dhex fadhiisan lahaa oo ka warkeeni lahaa, laakiin waa celceliyaa. Microwave-ka iigu daran ani wax guriga ii yaalo, microwave-ka iyo fridge-ka, labadaas shay waxaan sameeyaa zaaid inaan u control jeclahay, because fridge-ka cuntaa gashtaa waxyaalo badan maanta dhan waa furaa, waa la xiraa, caana ku jirto kasoo bixi, kululeey, xeer ku celi. Yacni caanihii fridge kasoo baxo microwave-ka imaanaa, waa lagu qandicina. Cuntada fridge kasoo baxdo microwave-ka imaanaya, ku qandicina. So marka labada ugu isticmaalka badan waa muhu intaan ay uusayaa taagan ani maku sheegaya shan ku sheegin aa keligii ku haya. Anoo keligii daldalmaya, Ibtisaam ay soo maqasho, "Hoy, maxay sheeg kusaa ari alisoo istaagay." Marka Ilaaha noo deesta. Xagga cuntada Maxamed soo reebaa geliye xogoo markuu joog joogo oo ugu celinaa hadana. Inta kabsar caleena kor ka jajafaa ku dheer, hoos biyaa la dhigay inaa shiidaa rabe, laakiin waqtiga ciriiri igu noqday. Shalidaasaa soo gaday, waqtiga ciriiri igu noqday. Marka waxaa sameeyey, biyaa la dhigay si aysan iiga halaabin hadhow. Marka waa dabada laga jaraa, waa jarjara iyadii toonteeda iyo saliideeda waa dhaqaa, saliideeda ku shiida, fridge iska gashana. So beri waa soo nadiifiyey meeshaan jikada dhexe xitaa ladan unsi ma kala harayaan. Inaa gabar waxay tiri, "Abaa walac ma ka baxday?" Waxaan dhahay inaa walac ka baxay dadka waxaa le waa cadeyn kartaa dhehe inaa cunto karinooyo, wax sameynooyo, unsi shidanooyo le cadeyn u ahaan kartaa dhe, cadeyn kale dhan maba la rabo. Marka alxamdulilah, walac waa laga baxay, ma fahante? Saliidan cagaaran tii waxa waaye aan ku dubay jibsiga greenka ku dubay. Markaa jibsiga cadka iyo kan yellowga kulli markaa ka imaa, jibsiga u dambeeya aad wuxuu ahaa kan oo greenka, saliidiisa iiga ekaad. Mashiintaas kor waa juuskii waxaas. Tan oo duqowda ayadii ka weyna waxaa ku shiitaa, maxaa la dhahaa, basbaaska iyo kabsarta. Laakiin waa qeylina markii la dhaho dariska hurdada laga soo kicinaa. Laakiin waxaan sameeyaa xilli aan qof hurdeynin oo dadka dhan soo kakaceen, ilmo hurdeynin, aan soo qabsadaa. Markaa inaan isticmaal rabo markaasaa isticmaalaa, aan ku shiitaa. Marka waa kaasaa. Ugu dambeyn kabsarta waa soo shiiday, waa bil dhan hadda waa 50 shilin alaabteeda. Kabsar caleenta lixda xabo 20 shilin aa kusoo gaday ahayd, iyo maxaa la dhahaa, hal xabo oo toon ah. Saliidaa ku daray oo ku shiiday, caagaas ku xirtay.